Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Shabeelow iyo Doonyaale oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii halkaasi ciidamadooda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo cirka ka taageerayay ay dagaal kula galeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay doonayeen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa sheegay in howlgalka oo ahaa mid saacado badan qaatay ay sahashay in deegaano u dhowdhow magaalada Caad ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalkaasi Al-Shabaab loogu dilo ku dhowaad 150 xubnooda, inkastoo sheegashadaasi ay beeniyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa wuxuu intaasi ku daray in deegaano hor leh oo muddo ku dhowaad 15 sano ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya loo ruqaansanayo deegaano hor leh, waa sida uu hadalka u dhigaya. Si kastaba ha noqotee, wararka lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegayaan in 150 xubnood oo ururka Al-Shabaab ah la dilay. Hase ahaatee ma jiraan warar ka madax bannaan warbaahinta dowladda uu sheegaya khasaaraha intaasi la eg ee la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.